Yaan lagaa tegin oo Deni soo caayay oo uu ursanaya lacagta. Markii la soo gaadhay maalintii iscaleema saari lahaa 5 sano ayuu ka degay tareenka. Xasanka ay caayayaan shalay sow kuwa u heesayey ma aha. Mar allaalaya haddii aan soo qoro boosti nimankaa ku saabsan, Xasan baa sanka layga soo gelinaya. War Xasan anigu maanaa doortay? Xasan waxaan ka idhi iyo waxaan ka aaminsanahay iyo kuu yahay 10 goor oo horaan ka hadlay, kuwii u heesayena kuwanay ahaayeen. Bal Rooblaad dhegaysanaysaanoo wax idiin sheegaya aad og taheen khaayinkii wixii aad ogeydeen sameeyey. Axmed Madoobe iyo Deni oo ah khuwaanada ugu waaweyn khuwaanada Soomaaliyeed ee nool baa idin hor fadhiya oo Xasan iyagu shalay u heesayay. Markaase aniga Xasan leedin, Xasan baa u heesaysa. Yes, Xasan waxaan ugu heesayaa iyaga inaan ku xumeeyo. Anigu maxawayaan baan ahay every single day markay Madoobe iyo Deni qiblo ii samaynayaan. Markaan iyaga iskala soconayo ma awr hoggaan ugu jira baan ahay. Oo Kismaayo waxaa lagu caayay Soomaalida, waxaana meel looga dhacay sharafta iyo dowladnimada, waxaana la xaqiray wixii wanaagsan ee uu Xasan Sheekh sameeyey. Kal hore haddaaya markii Farmaajo la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho qof iyo coda oo guddoomiyaha baarlamaanka iyo aqalka sare iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha kulli qalinka ay ku duugeen doorasho qof iyo coda baan hambalyeeyey. Maantana inay Muqdisho 1 milyan oo qof doorasho u dareeraan, Xasan Sheekh iyo labadiisa xaas iyo wiilkiisa iyo gabadhiisu hadday ku soo baxayaan, waa fursad taariikhiya wey. Waa waxay ummadda Soomaaliyeed hore u qaaday, waa xuquuq dadkan u soo laabatay, waana buundo laga dhaadhacay dibna aan loogu noqon doonin. Ilaahay baan idinku dhaashay, garashada nimankaas iyo caqliyadoodu waxay aqbalsan yihiin oo raalli ka yihiin inuu Xasan Sheekh magacaabo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho hebel hebel hebel. Ma taqaan sababta? Intay u tagaan bay odhanayaan mucaarad baanu nahay, noo fuji, markaasuu u fujinaya. Laakiin haddii wiil loo doorto guddoomiyaha degmada Kaaraan ama Yaaqshid ama Huriwa ama Dayniile uu cod ku yimaado, $1 ka cuni maayaan tuugadu. Nimankan go-aanka ay ka soo saareen Kismaayo mar horaa la gaadhay. Dowladda Garowe laga dhisi doono waa ay diyaarsan tahay, ciidankeedii waa uu diyaarsan yahay, gaadiidkeedii wuu diyaarsan yahay, magicii gaadiidka iyo dowladdu wuu buufsan yahay. Cidda lagula dagaalami doono caana looga cabana waa arki doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ninka la yidhaahdo Shariif iyo ina Cabdishakuur iyo maanta kuwa la fekerka, waxaan rabaa inaan ku idhaahdo ina Cabdishakuur baa qabyaalad ka hadlaya. Kuwa waxay leeyihiin Deni qabyaalad buu wadayo, wuxuu doonaya inuu Hawiye isku diro oo ina Cabdishakuur baa liin kaga toojiyey. War ina Cabdishakuur shalay soo ninkii lahaa maaha yaa Hawiye ah, yaa Hawiye ah, soo ma ahayn ninkii lahaa Cumar Finishow, Rooblow, Qoorqoorow, Cali Guudlaawe, kaasoo maaha. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa wuxuu yidhi mushkiladda Soomaalida haysataa waa hal qodob. Waa maxay? Xusuus la-aan wey. Xaaraan bay wada cuneen. Ninbaa sida kubadda ugu cayaaraya, hadba dhinaca uu doono u laadayaa. War ninkani ninkii shalayna laaday maaha ma odhanayaan. Inta uu qur-aan noo akhriyey oo qalbiga taabtay oo uu jihaad noo qariray oo na qalabeeyey, dhiiggeennu goortuu qubtay oo qayladu isgaadhay oo ay qabuuruhu bateen kiina kala qaybshay, war sawqaayinkii shalay matihi layska qaban waa. War sawkii intuu geela qalo qaylin jiray maahid, inta uu qabiilkiisa waco oo qoryo u dhiibo oo uu rasaas qaybiyana qooqi jiray maahid. Wixii ciidan loo qoray dalkaa loona qalabeeyey, sawkii intuu qarax ku dilo qooli jiray maahid. Wixii dhiig qulqulay sow ninkii qanacsanaa maahid. Goormaa inaa qaran dhistaa qiimo kula yeesha? Axmed Madoobe waa sikinka Shariif. Nimankii ka yimi maxkamadaha ee islaamka ummadda u sheegtay Ee dhiigga aa og tihiin sababay Soomaali inuu ka daato, inta dhuumatay dhuumatay, Allaha cafiyo. Nin maxakamadihii ka yimi oo Ilaahay kitaabkiisaan kor yeelayaa diin siyaasadda ku soo galay, wuxuu gowracaa xaaraan weeye, waxa uu sheegaana been weeye. Axmed Madoobe baa kow ka ah, Shariif baa kow ka ah, Ina Cabdishakuur baa kow ka ah, iyo waxa laale iyo wixii maxkamadaha ka yimi oo maanta siyaasadda ku jira, waxay gowracaan xaaraan weeye, waxa ay sheegaana been weeye. Xasan Sheekh waan ognahay ka uu yahay, waana ognahay waxa uu siyaasadda ku soo galay, waana ognahay wixii uu samaynayo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey garasho aanu ku garanno wixii wanaagsan oo uu samaynayo inaanu idhaahno waa ku mahadsan tahay. In maanta Muqdisho looga dareero doorasho oo dadka fursad loo siiyo inay isdoortaan, hal faamilba ha ku soo baxee, waa waxa la soo dhaweeye wey. Nimankaasi ajenda shisheeyay wataan, hal waddan bay u shaqaynayaan, Soomaaliya way iibsadeen, bayrool shisheeyay ku jiraan, fan baa nimankaa ku socda, waa la hubaynayaa, dowladna way dhisi doonaan. Dadka Soomaaliyeed inay iska celiyaan oo ka hor tagaan ha u diyaar garoobaan. Qodobka intaasaan ka hornaya. Qodobka doorashada Muqdisho ka dhacday. Doorashadan waxaa la sheegay in lagu muransan yahay, waxaa la sheegay inay cadaalad darro badani ku jirto, waxaa la sheegay inaan loo dhammayn, waxaa la sheegay inay waddanka khalkhal gelinayso, waxaa la sheegay wax badan. Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo, waan ognahay siyaasadda inaan heshiis lagu ahayn, weligeed ba laguma heshin siyaasadda. Maalin kasta ninka halkaa yimaada waxay uu isku dayo qolo kalaa dabada qabsataa. Laakiin waxaad moodaa maanta jaranjaradaa in laga gudbay. Doorashadu ma cadaalad baa, ma muran la'dahay, ma wax wanaagsan baa, ma loo dhan yahay? Intaasoo dhamm jawaabtu maya wey. Laakiin waxaa isweydiin mudan, shaygan maanta lagu dhiiraday oo Xasan iyo dowladdiisu Xamse ay ku dhaqaaqeen, maxay macnaha Soomaalida u leedahay? Khalad kastaaba ha ku jiro, tabasho kastaba ha la qabo, in maanta dad dhallinyaro ah oo 1000 qof ahi ay Muqdisho ka sharaxan yihiin, war waa waxa la soo dhaweeyo. Muqdisho oo 1000 lagu dilay baa taagnaydeen. In maanta Muqdisho oo 1000 sharaxan tahay, kumaankumna ay cod bixinayaan, qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah ee damiirka leh wuxuu soo dhaweeyey wey. Xasan Sheekh dadkiibuu xidhayaa, dhulkiibuu iibsanayaa, wuu xaraashayaa, wuu gadayaa, wuu kharibayaa, waxaasoo dhan wax jira wey. Laakiin doorashadu waxa la soo dhaweeye wey. In doorashadu Garowe ka dhacdo, oo ay Hargeysa ka dhacdo, oo ay Kismaayo ka dhacdo, oo ay Muqdisho ka dhacdo, oo ay Baydhabo ka dhacdo, maxaa diidaya in lasoo dhaweeyo? Maxaa diidaya? Waa maxay doorashada dadna ay ugu faanayaan oo isugu ammaanayaan, dadna leeyahay ma qaban kartaan? Miyaanay xishood darro ahayn? Miyaanay kaa fiicin ahayn adigu inaad isku ammaantay doorasho qof iyo codaan qabtay, intaasoo degmaan doorasho ka qabtay, Xamarna aad tidhaahdo no, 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 macquul maaha. Dadku kaama liitaan, dad kaa liitaa meeshan ma joogaan. Xamar waxaan u rajaynaynaa guul, doorashadan waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaana rabnaa inaan u sheegno nimanka doorashada qabanaya iyo kuwa sharaxan iyo kuwa codka bixinayaba, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo nadaafadda, nadiifnimada ilaaliya. Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala oo waxaad samaysaan, dalkan waxa halaagay musuq maasuq, oo waxa halaagay been, oo waxa halaagay kala iibsasho. War waxaa ka waantooba, dad muslimaadkeen oo qiyaama idin sugaya. Qodobka doorashada kuma dheeraanaya ee intaasaan ka odhanayaa. Wax yar mulaaxada meesha la yidhaahdo, waxaa ka hadlay nin la yidhahdo Faroole ka hadlay Kismaayo.
Dabcan aadna waa loogu sacabiyey. Inta Faroole u sacabisay oo jooga Kismaayo, Axmedooba ugu horeeyo, Shariif iyona Cabdishakuur tiimkaasi ku jiraan. Waxaan rabana ku dhahdo, Waqooyi Bari haddaan nahay, geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiina maantaan ku jira hay gargaarana. Cid kasta oo isku dayday Faroole inay u jawaabto oo magaca Majeerteen isticmaashay, apologies baan ka bixinayaa. Maxaa yeelay Majeerteen caynagama istaahilo. Waxaa Faroole uu ku hadlayna Majeerteen lama qabaan. Majeerteen waxaa Faroole waxa uu ku hadlay waxaa la qaba Deni oo ah qalinka Faroole wax ku qoro iyo Juxa. Inta aan hubo saddexdaa nin bay ku yihiin. Horaan idinku sheegay, kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, waxaa aabbe oo ah Faroole ninka la idhaaho. Ninkii iska diiday inuu wuxuu ku.